Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa kulan deg dega isugu imaanaya, kaasi oo ay dalbatay dowladda Faransiiska. Kulanka waa mid si gaara diiradda loogu saarayo xaaladda ka taagan gobolka Bariga Dhexe, gaar ahaan waddanka Lubnaan, iyo sidoo kale waxyaabaha xasuuqa lagu tilmaamay ee Israa'il ee ka wada koonfurta dalkaasi. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Faransiiska ayaa waxa uu sheegay inuu ku baaqay shir deg deg ah oo isugu imaanayaan Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey, kadib markii ciidamada Israa'iil ay qabsadeen qasriga taariikhiga ah ee lagu magacaabo Beaufort ee dalkaasi Lubnaan. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Faransiiska waxa uu sheegay xilli uu waraysi bixinayay dalbashada kulankaani inay ka dambeyso tallaabada ay qaaday Israa'iil, taasi oo ay ku tilmaameen tallaabo xadgudub ku ah taariikhda markaasi aadanaha iyo sidoo kale waxyaabaha dadku ay fiirsadaan. "Waxaan codsaday kulan deg deg ah oo ay yeeshaan Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, inkastoo aan aqoonsanahay xaqa ay Israa'iil u leedahay inay isdifaacdo sida waddan kasta oo kale. Mana jiraan wax sabab u noqon kara sii wadidda howlgallada militari ee Israa'iil ee horumarinta dhulka dheeraadka ah ee ku wajahayso dhulka Lubnaan." Faransiisku waxa uu walaac ka muujiyey isballaarinta joogtada ah ee ciidamada Israa'iil ay kusii wadaan gudaha waddankaasi Lubnaan, waxaana ay sheegeen qabsashada qasrigan inuu yahay mid aad looga xumaado. Wasiirka difaaca ee Israa'iil ayaa dhankiisa waxa uu ku dhawaaqay in qalcadda taariikhiga ah ee istaraatiijiga ah ee lagu magacaabo Shafiiq Barfod ay qabsadeen ciidamadiisa, waxaana markaasi qoraal kooban oo soo dhigay uu ku yidhi: 44 sano kadib dagaalkii geesinimada lahaa Beaufort, maalintii la xasuusiyey askartii looga dilay dagaalkii koowaad ee Lubnaan 1982-dii, ciidamadeennu waxay mar kale la soo noqdeen qalcaddaasi oo ay ka taageen calanka Israa'iil. Arrintan ayaana waxaa loo arkaa mid si weyn looga soo horjeestay, iyada oo si weyn loogu eedeeyey Israa'iil inaysan xaq u lahayn inay qabsato markaasi qalcaddaas taariikhiga ah. Qalcaddan ayaana waxa ay tahay mid si weyn la isugu haystay muddooyinkii lasoo dhaafay. Israa'iil dhowr jeer oo kala duwan ayay sheegtay in qalcaddan ay ka mid tahay taariikhaha iyo sidoo kale waxyaabaha gaarka ah oo ay iyagu dugsanayaan, inkasta oo Lubnaaniyiintu ay sheegaan inay iyagu xaq u leeyihiin qalcaddaasi.